Salaada dhexdeeda bini aadamka waswaaska waxaa u yimaada waxaan u imaanaynin markuusan salaad tukanayn. Aladuu fiirso, markaad bannaankaaga joogto, dukaankaaga joogto, iska shaqaysanayso, mawjado aan kugu furnayn unbaa salaadda markaad gasho kugu furmi. Markaad salaadda ka baxdana wixii maba joogaba. Markaadan gelinood bannaanka joogtana waswaaskani kuma hayso. Salaaddii waad gashay soo maaha, meeshaasaaba laysu dhex fadhiya. Wuxuu uhi lianna shaytaana yakuru tacaruduhu lilcabdi ida araada alinaabata ilaa rabbihi. Lianna shaytaanka waxaa badan inuu addoonka u bambaxo oo isku dayo inuu hor istaago markuu is yidhaahdo Rabbigaa usoo noqo tabaaraka wa tacaala oo uu la soo xidhiidho. Markuu tuka is yidhaahdo, markastoo khayr uu doono jidku u fadhiyaa. Waa Suurat Lacraaf Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacala. Xadiiska nabigana sal ly sl rasuulka ku sheegay, ibni aadamka shaytaanku jid walbuu u fadhiistay, khayr kastoo isku da yidhaahdo wuxuu isku dayaya inuu ka sarfiyo. Marka hore inuu ku leexiyo isku dayaado khayrka samayn. Haddaad ka adkaato ood jiidho oo aad khayrkii gasho, haddana kaa hadhi maayo. Khayrka gudihiisa inuu kugu fasaadiyuu rabaa. Ugu yaraan hadduu wax kale ku guulaysan waayo, wuxuu rabaa camalkaa aad gashay ajirkii buuxe eed ka heli lahayd inuu wax dhimo. Meeshaad ka heli lahayd 100% iyo wuxuu isku dayayaa 80% inaad ka hesho ama 70, waa ku wadaya. Marka si kastuu marka kuula dagaalamaya oo isugu dayayaa inuu muxuu ahaayey wanaaggaas iyo khayrkaasi uu ka shaqeeyo. Waxaa ku tusayaa inuu wanaagga iyo khayrka aad rabto inuu kaa hor istaago. Arrintaa waxaa ku tusayaa xadiidka Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, lamaa sawara allahu Aadama fi ljanna, Ilaahay Aadam markuu sawiray oo inta la abuuray sawirkiisii la siiyey, ayaa tarakahu maa shaaa allahu an yatrakahu, isagoo sawir ah ayaa muddo la daayey oo aan naf la gelinin, faraha laga qaaday. Fajacala Ibliisu yutiifu bihi, Ibliis baa marka wuxuu bilaabay inuu ku wareego Aadam oo yaalla, sawir yaalla ah ayaa Ibliis ku wareegahaya. Ayb, wayanduru maa huwa, markaasu wuxuu fiirinayaa wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo xaqiiqadiisa. Falama ra'aahu ajwafa carafa annahu khalqun ama khuliqa khalqan laa yatamaalak. Markuu arkay inuu gudihiisu bannaan yihiin, oo jawfka waxaa la yidhahdaa gudaha bannaan, caloosha uurku jirta, meeshan bannaan, markuu arkay inuu guduhu bannaan yahay ayuu Ibliis wuxuu ogaaday inuu yahay.